Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kulamo kala duwan ka wada mas-uuliyiinta ku sugan magaaladaasi. Waxaa looga hadlayaa xaaladda ammaan ee magaaladaasi, xilli markaasi ciidamo fara badan ay ku sugeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulan deg deg ah oo looga hadlaya xaaladaha ammaan ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Baydhabo. Waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka booliiska Asad Cabdulaahi Cusmaan iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhabo ayaana waxaa ku wada sugan ciidamo fara badan, kuwaasoo kale ah kuwii horey uga tirsanaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kala socda qeybaha kala duwan, ciidamo boliisa iyo kuwo kaloo maleeshiyaad oo iyaga qeyb ka ahaa duulaanka markaas hore loogu qaaday magaalada Baydhabo, sidoo kalena looga ereeyey madaxweynihiis casile ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamadan ayaana sidoo kale waxaa looga arinsanayaa sidii ciidamadan fariisimo kala duwan loogu sameyn lahaa, islamarkaana gudaha magaalada markaasi looga joojin lahaa ciidamada badan ee markaasi dhaqdhaqaaqa ka dhex wado gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iyada la qorsheynayay maalinimadii shalay ahayd in uu safar uu ku tago ayaa baaqday sababo la xiriira isbarbaryaaca markaasi ciidamada dhexdooda ah ee ka jirta gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ilo kala duwan oo madaxtooyada ka tirsan ayaana waxaa laga soo xigtay in isbedel markaasi lagu sameynayo ciidamada markaasi ku wada sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana badqabka iyo xasiloonida magaaladaasi dib loo soo celinayo, kadibna safar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Weli waxaa sidoo kaleeto soconaya kulamada amni, iyadoona sidoo kaleeto hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali oo isaga maalinimadii shalay ahayd uu gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaaladda Baydhabo, kulamada kala duwan ee soconaya oo looga hadlay xaaladda ammaan iyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.